Bismi illaahi raxmaani raxiim. Arrintan aad i weydiisay ku saabsan disputed waxa loogu yeeray ama wax lagu muransan yahay inuu noqdo gobolka Sanaag, khaasatan deegaanada reer Maakhir. Arrintani dabcan taariikhiyan waxay bilowday markii Somaliland ay goonigoosad ku dhawaaqday 91-kii, ayna sheegatay gobolka Sanaag. Dadka reer Sanaag waa dabcan waa wada ogsoognahay taariikhan, waa tii arrinta kasoo horjeesteen, waa tii diideen, waa tii shirkii Hadaaftimo 93-kii lagu iclaamiyey inaysan Soomaaliya kala go-een, deegaankanina uusan ka mid ahayn Somaliland ka mid ahayn. Taas iyadoo ay jirto ayaa dabcan 98 waa tii Puntland la dhistay, reer Maakhirna ay Puntland si buuxda oo mug leh oo xitaa shirgudoonkooda ay lahaayeen ay uga qayb qaateen oo ay maamulka wax ka dhisteen, haba ku dayacnaadeen oo sadbusi aada u baaxad weyn haba maaragtay ha ka dhace, laakiinse reer Maakhir waxa ay wax ka dhisteen maamulkaas. Taas baa waxay keentay meeshii in la yidhaahdo laba maamul baa labadii halkii gobol wada sheeganaya. Taana waxaa sii saaciday oo sii maaragtay saldhig iyo asaas kasii dhigay, yani sii maxaan ku rahdaayey, yani xaqiiqo kasii dhigay isla laba gruub oo ka mid a reer Maakhir. Labadaa gruub, gruubka koowaad waa isimada dhaqanka. Isimada dhaqanka ee reer Maakhir runtii aniga waxaan oran karaa waa sababta waa kuwa yani waa sababta koowaad uu gobolkan uu ku raagay inuu noqdo disputed. Waxaana tusaale kuugu fudan shirkii Ceerigaabo ka dhacay 2022-kii, iyagoo ku kala jabay, qayb ka mida ayba ay ku dhiiratay iskuna ceebaysay baan aaminsanahay inay war-saxaafadeed meesha ka akhriya yirahdaan: haddaan nagu sidaa isimada hebel hebelnahay, waxaasaanu dowladda Somaliland ama xukuumadda Somaliland ama maamulka goonigooska kula heshiinay gobolka in la gaarsiiyo. Marka dambe baaqaas oo kale beesha caalamku aragto, hay-adaha deeqaa bixiya arkaan, dowladda federaalka aragto, dee waxay is leedahay isimadii waa ku kala jabeen, gobolka waa gobol lagu muransan yahay oo dadkeedii baaba ku muransanba, iska daa maamulo kale, dadkeedii baaba isku dhinacaan isu raacsanayn. Taas waa isimada. Iyo dabcan siyaasiyiintan Somaliland u shaqa doonanaya oo xaggaa ka macaashaya oo saxaafadda iyo meel kasta la soo fadhiisay gobolka anagaa matala gobolka, gobol Somaliland. Iyo dabcan dadka danleyda ah ee siyaasiyiintan danleyda ah ee gobolka joogta ee lagu naasnuujinaya waa ina hebelo, waxa weeyaan caruur buu ku korsadaa biilka uu ka qaato Somaliland oo calanka halkaa uga guriga calanka uga taagnaado, halkaa 10 gaari ama shan gaari ama lix gaari tignika Somaliland ku shaabadaysan tahay haska yaallo, maadaama dad maaragtay beelaha beesha dhexe aysan magaalada joogin oo gobolka joogin oo aysan ku imanayn, weelashayadu biil bay ku qaataan, mushaar bay ku qaataane, halayska maaragtay halayska yani halayska ha ku korsadeen caruurahooda, oo dantoodii gaarka ahayd laga hormarsiiyey dantii guud oo ahaa gobolkani haddii aan anigu sidaa sameeyo maxaa soo kordhaya? Biil baan ka qaataa, mushaar baan ka qaataa, canshuur gobolada Hargeysa iyo Burco laga keenay baa aniga Baran ama Dhahar ama Xingalool ama magaalooyinka reer Maakhir ku cunaya, gobolkaygana canshuur kasoo xiroon mayso, Somaliland ugu celin mayno, waxaasaan iska cunaya, macaankaasaan iska yani dhadhankaasaan iska qaadanaya, oo aan laga fekereen cawaaqib xumada ka dhalan doonto oo ah in gobolku ka habsaamo ama uu maaragta waayo mashaariicda waaweyn ee uu xaqa u lahaa. Hadda natiijada ka dhalatay taa dabcan waynu wada ogsoonnahay. Sanaag ama deegaanka Maakhir ama reer Maakhir ay degan yihiin wax horumarin ah oo ama World Bank ha noqdo ama United Nation qaybta UNDP da ha noqdo ama ha noqdeen dowladda federaalka wixii miisaaniyad ah, wax mashruuc ah oo mashaariic ah haba yaraatee kama socdaan. Sababta gobolka waxaa lagu celiyey, yani gobolka wuxuu noqday meel lagu muransan yahay. Nasiib darro, xitaa doorashooyinkii ka dhacay one man one vote ka ahaa oo aan islahayn gobolka wuxuu ka saaraya disputed, shacabkiibaa waxay u codeeyeen oo maaragta yiraahdaa ay yiraahdeen caddeeyeen inay reer Puntland yihiin oo golayaashooda deegaanka Puntlandnimo lagu soo xulay ayaa ka saari doonta. Taasina ma suuroobinoo dee waa la wada ogsoon yahayoo.
Baran dhexdeeda waxaa looga hambalgeynaya xukuumadda cusub ee Somaliland. Baran dhexdeeda weli calankii Somaliland baa ka taagan, oo iskuuladii qaar baa manhajkii Somaliland lagu dhigayaa. Xitaa shirkii Ceelbuh hadda Febraayo, isha Janaayo dhacay, January lasoo dhaafay dhacay, waxa lagu dhiiran waaya in la cusboonaysiiyo go-aankii 93-kii ay dadka reer Maakhir ku gaareen oo ah anagu Somaliland kama midi baa lagu dhiiran waaye. Wax uu natiijadii shirkaa baaqay ka soo baxay iyo gudiyadii la xulay iyo wax ka shaqeeyey iyo wax ka xana qaaday ma jirto, sababtoo ah raggii dhinacaa taageersanaa ama Somalilanta ku jiray ama Somalilanta maaragta xidhiir la lahaa oo aan isbarraxin oo aan iscadayn baa shirarkii ku jiray. Bal qaarkood bay ku dhiirada inay Dhahar iyo Baran war saxaafadeed ka sii daaya ku taageerayaan. Taasi maxay arkaysaa beesha caalamka? Again, waxay arkaysaa in weli gobolkani gobol lagu muransan yahay oo dadkeedii ay isku muransan yihiin oo dadkeedii ay kala taageersan yihiin. Taasina micnaheed waxa weeyaan wax allaale wixii horumarin ahaa oo xaq u lahaa gobolkani in uu maaragtay waayi. Sababta koowaad iyo sababta labaadna dabcan dadka reerka, dadka haldoorka ah ama dadka siyaasiyiinta ah ama dadka ismada dhaqanka sheegay ayaa iskale. Natiijadana aniga kuu sheegay. Maxaa looga bixi karaa wey gobolkan? Waxaa looga bixi karaa disputed inuu noqdo waa dadka deegaanka, ismadiisa, ismada dhaqankiisa, siyaasiyiintiisa oo hal dhinac ka soo horjeesta, hal dhinac ka soo jeesta, sida reer Sool ay sameeyeen, inay maaragtay heshiiyaan, inay ogaadaan danta gaarka ahi inaysan ka hormarin danta guud. Marka taasi ay dhacdo ayaa gobolkan wuxuu ka bixi karaya disputed. Taa waxay igu xigta, disputed wuxuu kaloo ka bixi karaa marka 98-dii maamulkii wax lala dhistay loola xisaabtamo. Weli ma maqasheen reer Maakhir baa Puntland la xisaabtamaya? Xitaa wax yani ceebaha dhaca ama caadooyinka aan ceebba loo arag iska dhaca waxa weeyaan, maxaad beeshii laga dooni lahaa wasiir dheeri ah baa wasiirkii jooga baa lagu qabsadaa booskiisii oo loo dabamaraayo madaxtooyada. Agaasime marka bannaan la maqlo, agaasime waaxeed baa meel ka mara, saf baa waa laysku dilaa, waa laysku maga iiga qaad iyo kani, yacni waxyaabo maaragtay caadaad aad u xun oo runtii marar qaarkood lays oran karayo maba fiicnaba in saxaafadda la keeno, laakiinse alxaqu yuqaalo, ya xaqa la yidhaahdaa, xaqiiqada jirtaa laga waramaa, haddii kale boogtu ma daawoobayso ayaan anigu aaminsanahay. Intaasaana kusoo koriyo waana ka baxay.
Nagala qayb qaado aragtiyaha ku saabsan doodan oo fariintaada iyada oo muuqaal ama maqal ah noogu reeb nambarada shaashada kaaga muuqda. Waa barnaamijkeenii Dhambaal. Taxanahan waxaan ku eegaynaa hayaanka siyaasadeed ee bulshada reer Maakhir.
Dhambaal waa faallooyin maqal iyo muuqaal ah. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay xarunta Hadaf ee cilmi baarista iyo horumarinta.